Kolkaa aad iyo aad baan maaragtay inaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonto qorshe iyo nidaam aynu ku hirgelin doono siyaasadda 5ta sane soo socda. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Shaqadoon oo runtii ku lahayd gacan weyn qabsoomidda kulankan, oo maaragtay naga caawisay in maaragtay hirgelinta kulankan iyo qabsoomidiisaba. Waxaa kaloo doonaya inaan u mahad celiyo tiimkii wasaaradda ganacsiga iyo tiimkii Shaqadoon ee ka wada shaqaynayay qabanqaabada iyo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, inuu shirkani runtii hirgalo oo maanta aynu halkan wada joogno ilaa 2da duhurnimo oo aynu waqti badan ku wada qaadan doono si aynu siyaasadda u falanqeyn lahayn una lafaguri lahayn. Waxaa kaloo doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii naga taakuleynaya nagana caawinaya baahinta shirkan runtii oo inala jooga. Shirka runtii wasiirka ayaa si faahfaahsan inoogu furi doona. Aniga kelmadeedu soo dhaweyn iyo ahmiyadda shirka unbay ahayd. Waxaan idinka rajeynaa runtii inaad waqtigana siin doontaan, maadaama siyaasaddani tahay siyaasad nolosha taabanaysa, wacyigeena taabanaysa, ganacsatadeena taabanaysa, inaad maanta waqtigiina naamahaysaan, doodihiina iyo afkaartiina runtii aa nagu taakulaysaan. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in hadhow toole ay shirkan kasoo bixi doonto guddi farsamo oo runtii sii wada oo kulamada dambe iyo howlaha dambena runtii halkaa kasii wada. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan si guud ka soo qaybgalayaasha madashan ama shirkan. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda wasaaradda ganacsiga, ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedyada. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda kale ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madashan jooga maanta. Waxaa iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Shaqadoon waxay role muhiima ku lahayd qabsoomidda, siduu wasiirku sheegay, hawshan bay ku lahayd inuu shirkan qabsamo. Sidoo kale waxa ay role muhiima ku lahayd samayntii hawshan. Waxay ahayd stakeholderskii aadka u daneynayay. Kadibna waxa ay ka fikirtay in fulintii siyaasaddani ay timaado. Mashruucan oo hawsheeda iyo dhaqaalaheeda ay naga caawisay wasaaradda arrimaha dibadda Netherland, wasaaradda arrimaha dibadda Netherland. Runtii Shaqadoonna ay fulinteeda iyo wasaaradda ganacsigu ay wada leeyihiin. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa horta wasaaradda ganacsiga wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay iyo sida ay ugu heelan yihiin dhiirigelinta ganacsatada, hadday noqoto samaynta shuruucda siyaasadda, hadday noqoto dhiirimaha kale, dhiirimagelinta kale. Runtii Shaqadoon waxaa ka go-an in ay ganacsatada waddanka horumariyaan. Runtii waxaan sanad walba iyo bil walba soo saarnaa ganacsato yaryar oo dhalinyaro ah oo waddanka wax badan kusoo kordhinaya, hal abuur badan kusoo kordhinaya.
Hadda waxaan u yeedhayaa.
Waxaan markaa kusoo kordhinayaa, waxay kusoo kordhinaysaa dhalinyaro fara badan oo kusoo kordhinaysa hal abuur ganacsi. Marka Shaqadoon iyadoo ka fikiraysa arrinkaas, waxa ay ka fikirtay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta siyaasaddani, hirgelinta siyaasaddani. Waa taas ta keentay maanta inaynu fadhino hirgelinteedii iyo qaabkee loo implement garaynaya siyaasaddan. Runtii muddo waxa aanu ka shaqaynaynay wasaaradda ganacsiga oo kale kala shaqaynaa arrimo kaloo badan.
Rugta ganacsiga qaranka, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda, guddoomiyaha hay-adda tayada qaranka, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga, martida sharafta leh kasoo qabasho munaasabadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabaddan wasaaradda aanu la joogno. Siyaasad wasaaraddu ay qayb ka ahayd markii draftingkeeda iyo qoriddeedaba la sameynayey, oo maanta aynu ka wada hadlayno sidii qorshihii loo hirgelin lahaa, aynu ansixin lahayn, loogana tashan lahaa. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Ujeeddada siyaasaddan loo diyaariyey ee sectorkan aynu hadda ka hadlayno, ee sharaa'iga yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexba loo maamulaya, waxa weeye waa injiinka dhaqaalaha waddanka, waa shaqa abuurka ugu ballaaran ee cidda bixisa ee dadkeennu ay ka shaqeeyaan. Shaqaalaha u badana runtii iyagaa soo saara.
Waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa inay ku dadaalayso sidii loo abuuri lahaa environment fudud oo dadkaasi ay ku shaqaysan karaan, isla markaana dadaalada horumarineeda ay wadaan ee u fududeynaya in ganacsiga iyo halabuurkoodu inuu furfurmo, diiwaangelin ay helaan, adeegyadii ay u baahnaayeen runtii ay dowladda ka helaan. Adduunyada sida la isku raacsan yahay, sectorkan waa marka dhaqaalaha waddanka kobiciisa laga hadlayo waa cidda u badan ee riixda. Waxaa la isku raacsan yahay 90% shaqaalaha ka shaqeeya dalalka soo koraya ee Somaliland ay ka mid tahay inay ka shaqeeyaan sectorka loo yaqaano informal economy-ga iyo sharaa'iga yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxaa la isku raacsan yahay 4 ilaa 5 qof baa ka shaqeeya wadaagahan. Sidii uu Barkhad ka hadlayey, qorshaha higsiga Somaliland 2030-ku waxa weeye ajandihiisa koowaad in faqriga la yareeyo. Sectorkan SME-gu wuxuu ku wajahan yahay inuu faqriga yareeyo. Wuxuu xidhiidh toosa la leeyahay dhalinyaradii iyo haweenkii iyo bulshada intii ugu nugleyd ee livelihoodskii bulshadeenna ee gacanta ku haysay. Waxaa la isku raacsan yahay marka laga hadlayo sectorka wadaagahan aan tooska ahayn ee loo yaqaano informal economy-ga ee kaalinta weyn kule koboca dhaqaalaha dalkeena, haddana caqabo fara badan baa adduunyada iyo meelo kastoo dalalka soo hormaraya ah haysata. Waxaa ka mid ah dadka ka shaqeeya ma helaan xuquuqo, labor standardskii loo baahnaa ma haystaan, waayo dadkan ay u shaqeynayaan qaarkoodna waa qaar self employed oo iyagu dee sharaa'igan iyagu ee sameeyey, qaarkoodna dhaqaalihii iyo standardskii xagga shaqaalihii loo baahnaa ma laha. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah waddankeenna, inkastoo dadaal hadda fara badan uu runtii socdo, dabkii iyo energyga ay u baahnayeen oo qaaliya, dhulkii iyo meelihii ay isticmaali lahaayeen laftooda uu qaali yahay oo accessibility ay yar tahay, iyo xirfaddii dadkeenna oo aad moodo inaanay la jaan qaadin habkaynu u soconno, oo xagga skills developmentkuna uu runtii aada inoogu yaryahay. Waxaa markaa farxada inay wasaaraddu markaa siyaasaddan ay abuurtay caqabadaha markaa jira ka qaadaysa dadka hortooda, si markaa ay dhaqaalihii iyo kobcii loo baahnaa uu sectorkani markaa u keeno. Sidoo kale siyaasadani waxay xalinaysaa, maadaama aynu nidhi dadka ka shaqeeya informal economy ma laha standardadii iyo xuquuqihii loo baahnay dhinaca shaqaalaha, siyaasadani dadaalada ay dhigta marka la sameeyo waxay ka soo saaraysaa dadka informal economygii to the formal economygii ayay runtii keenayaan. Markaa wasaaradda runtii waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in stakeholderski oo dhan halkan ay joogaan, hadday noqoto sharaa'igii gaarka loo lahaa.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha lagu soo raaciyo warshadaha, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda quality controlka, mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha guud, saraakiisha kale ee ka socotaa ururada dawliga iyo kuwa maxalligaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan ama shirkan ama ujeeddada aynu maanta u joogno ee ah siyaasadda ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe lagu hagayey ama qorshihii 5ta sano lagu hagi lahaa. Runtii waxaan iloobay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga oo isagu soo casuumay, runtii in badanna ila soo hadlayay shaqada ugu badan. Waan u mahad celinayaa wasaaradda uu wasiirku garwadeenka u yahay qorshaha iyo siyaasadda 5ta sano lagu hagayo ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryarba. Runtii waa laga sheekeeyey, ujeeddadana waa laga sheekeeyey. Kolley ka wasaarad ahaan annaga wax badan baa naga khuseeya. Dee wasaaradaha ay xidhiidhka leeyihiin sida fiicanna waanu nahay, oo ganacsatadii yaryarayd ee macdanta baadhaysay iyo kuwii tamartuba waxay ka tirsan yihiin ka wasaarad ahaan, oo artisanalkanu qolooyinka la yidhaahdo ee muruqmaalka ah macdantu waa ka duwan yihiin oo iyagu dee meelana ma fadhiistaan, bannaanna ma joogaan, laakiin buuray u badan yihiin runtii iyo dooxyada iyo meelaha bay joogaan. Iyagana runtii waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inaynu dhiirigelino oo aynu qalabaday ku shaqaynayaan iyo Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan ee dadkeena ka maqan badana waa khibradda. Iyagoo khibrad la'aan xaggii wixii ay baadhayeen geologigii, insha Allah waxaan ugu dadaalaynaa wasaarad ahaanna wadnaa inaanu tababara u samayno, aanu barno sidii ay ula soo bixi lahaayeen macdanta, una dhiirogelin lahayn ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexba. Shirkan iyo wasaaraddana mar labaad iyo mar saddexaad waan boorinayaa. Ka wasaarad ahaanna diyaar baanu nahayn aanu implementationka ama hirgelinteeda ka qayb qaadano. Cidda kolley dee roolka lehee wasaaraddu ay doonaysa inay la kaashataa waa wasaaradahaan ka mid ka nahay.
Hadda halkan waxaa iiga muuqata, horta waanu ka xunnahay, maan hore u ogeyn siyaasaddan. Maanta ayaa iigu horreysa inay hore wasaaraddu uga qayb qaadatay oo loo sameeyey, balse siyaasad ahaan implementationka hadda aynu wadno un baan ballan qaadaynaa inaan ka daba tagna anaguna sidii aanu fulinteeda idinka qayb qaadan lahayn haddaanu nahay bangiga. Waxaan arkaya iminka agaasimaha wasaaradda qorsheyntu wuxuu halkan kusoo jeediyey 48 istaraatiijiyadood iyo toddoba policy, saasaan filayaa inay ahayd. 48-ka istaraatiiji waa habraacyo qorshaysan oo midho dhal leh. Sidaan u arkayay planningkaas wuxuu ahaa mid qurux badan oo runtii sector kasta uu ka muuqdo. Ka baan ahaan Central Banka Somaliland wuxuu leeyahay qorshe hadda mid aanu wadno oonu doonayno inaynu samayno 3da sane soo socda, kuna aadan qayb muhiim ah sidii aanu u samayn lahayn nidaam hufan oo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ay nidaamkii ay ku heli lahaayeen gacan qabasho maaliyadeed, annagoo ka bilaabayna dhinaca fududaynta siyaasadda, sababtoo ah Central Banku wuxuu mas-uul ka yahay regulationka iyo majaraha inuu u qabto hay'adaha kale ee maaliyadeed ee bangiyada waddanka ka jira oo kale. Tusaale ahaan, taa waxaanu doonaynaa hadda assessmentna la sameeyeyba waxay muujinayaan, ay sheegayaan in caqabado fara badan ay ganacsiga ka hor yimaadaan kuwa yaryar inay qaataan deymo, sida ay ka mid tahay tusaale ahaan inay la kulmaan dulsaaro fara badan oo nidaamka loo yaqaano muraabaxada ah. Runtii in badan baanu rabnaa inaanu u fududayno bal businessku sidii ay u heli lahaayeen iyaguna deymo jaban, deymahaas oo waafaqsan nidaamka shareecada Islaamka ee loo yaqaano shareeca looga. Haddaba hal mid un baan ku kordhin lahaa anigu tan ka qorshe ahaan Central Banku inuu soo dhaweynayo qorshahan fulintiisa, qaybteedana aanu ka qaadanayno, waa ballan aanu qaadayno taasi. Qodobka labaad, saddex shay baan ku dari lahaa, saddex qodob, idinkoo iga raali noqonaya. Ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waxa la isku waafaqsan yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dal ahaan iyo dunidaba waxa kow ka ah, number one, waxaa la yidhahdaa waa inadequate management and planning. Tusaale ahaan, Soomaalida marka aad tidhaahdo waxaasaynu qabanaynaa, qorshaynu samaynaynaa, ganacsi baynu abuuraynaa, waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhacda qofka: lacag xaggee laga keenaya? Lacag ma hayuu kornaya. War lacagta iska daayo, horta bal qorshaha bal keen. Planningku iyo dadkan aynu u samaynayno xirfadaha ganacsiga aynu doonayno inay ganacsiga yarar kusoo kordhaan, waxaan wasaarad ahaan iyo ururka Shaqadoonba aan kula dardaarmi lahaa bal skillska iyo xirfadaha dadka samaynaya ganacsiga yarar ha la dhiso oo ha la baro qorshaha, planningka ha la baro. Planningka marka la baro waxaa suurto gelaysa in annaguna kabaan ahaan iyo bangiyada kale ee privatekiiba ay kala shaqeeyaan ciddii qorsho wanaagsan leh.
Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, agaasimayaasha guud, hay'adaha kasoo qayb galay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii Somaliland iyo dee guud ahaan waddamada loo yaqaano waddamada dhaqaalaha soo korayaba, ganacsiga yaryar iyo ka dadban ama ganacsiga aan isku aqoonsanayn inuu ganacsi yahay waa lafdhabarta dhaqaalaha ee waddamadaasi. Marka dadban uun waxaan u fahmay dee inay noqonaysaan isleeyahay qof ganacsadaa oo aan isku arkayn inuu ganacsado yahay. Daraasadaha Somaliland laga sameeyey waxay sheegayaan in ka badan laba meeloodow In ka badan saddex meeloodoo af, yacni two third inay yihiin ama 75% in ka badani inay dhaqaalaheenu halkaa ku jiro. Marka la yidhaahdo horumar bulsheed ama horumar dhaqaalana, runtii dee laba unbaa laga cabiraa, oo waa shaqagalka iyo xaddiga dhaqaale ee waddankaasi hayo. Xaddiga marka la doonayana, halka runta ee la eegaa waxa weeye siduu dhaqaalahaasi ummadda ugu qaybsan yahay. Marka Somaliland dhaqaalaheeda waxaynu ku horumarin karnaa innagoo dadkan sidan loo aqoonsan yahay ee ganacsatada yaryari ay horumar fiican sameeyaan. Haddii ay hal ganacsado oo weyn uu capitalkiisu kordho, dee runtii tiyo shaqa abuur ku jira, haddana waxaa ka qurux badan oo ka cadaaladsan in ganacsatada dhexe oo dhan la kobciyo. Iyadna mid baa muhiima oo ay tahay in runtii ay isleeyahay siyaasadduna way address garaynaysaa, ganacsatada waaweyne inay fahmaan ay muhiim tahay. Ma aha marka ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn loo kala saarayo, ma aha inuu tartan ka dhexeeyo. Runtii ganacsatada yaryari waa gacmihii ganacsatada waaweyn. Markabka bariiska ah ee dalka yimaada cidda keenta, dee markabkaasi wuxuu ku baxaa gabdad gabdad, kiilo kiilo, rufuc rufuc. Marka ganacsatada waaweyn laftoodu waa in dee lagu baraarujiyaa oo lasoo gaadhsiiyaa heer ay ku qanacsanaadaan inay deliver gareeyaan taas. Markaan u yimaado xagga wax soo saarka oo ah qaybta annaga naga khusaysa, beeraleyda iyo malaha dee xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada, iminkaan maadaama anagu qaybta wax soo saarka wadanay aanu hadli karo, runtii qeyb weyn baanu ka nahay. Waxaananu badan nahay kuwa aan isku aqoonsanayn oo de beeraleyda Somaliland waxaan ku idhaahdaa meheradaadtiin. Qofka beer le, beertu waa meheradiisii. Qofka xoola haystaana, xooluhu waa meheradiisii uu noloshiisa ka taageerayey ee dhaqaalana uga soo baxay uuna ka shaqaynayey. Kuwa aan is aqoonsanayn innagaa ugu badan. Waanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda ganacsiga. Insha Allah way naga caawin doontaa sidii aanu habfikirka dadka u bedeli lahayn inay isku aqoonsadaan beeraley ee ay macaashkooda inay kobciyaan ay uga shaqayn lahaayeen. Adeegyada asaasiga ee runtii aan u baahan nahay, dowladduna inay taageerto ay tahay, siyaasaddanna aan rajaynaya inay taageeri doontaa, runtii waxa weeye aqoomeynta, kaalmo adduun iyo kobcinta adeegyada ay helaan ganacsatada yaryari, si ay markaa u noqdaan inay ganacsigoodiina uu joogtoobo uuna sii socon karo. Ugu dambayn, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo wasaaradda ganacsiga. Runtii in la kobciyo waratada iyo muruqmaalka iyo meheradaha yaryari waa in la kobciyey dhaqaalihii waddanka. Maalmo dhaweedoo laga hadlayay sixirka kordhay ayaa qolo saxaafadda oo wasaaradda ganacsiga ku celcelinaysa markay wasiirkay weydiinayeen, ma laga yaabaa markaa inaad xagga ganacsatada la socotaan? Markaasa waxaa isweydiiyey wasaaraddan ganacsigu inay ganacsatada inay ilaalisa ay u jirto, miyaanay dadka ku baraarugsanayn? Marka runtii ganacsatadu dee dalkii waa dadkeennii, dadkunbay ka mid yihiin. Haddii ganacsatada la ilaaliyey, in waddankii la ilaaliyey weeyi. In ganacsatada la ilaaliyena maaha in ganacsatada la ilaaliyey iyadoo lagu istaagayo bulshada, waa in ganacsatada la ilaaliyey oo lagu ilaaliyey u adeegidda bulshada iyo inay macaash sameeyaan. Marka runtii horumarka dhaqaalaha ee waddanku halkaasu ku jiraa. Ugu dambeyn, waxaan mahad celinayaa uun shirkan si aad usoo abaabusheen, waanu ka qayb qaadanaynaa. Annagu waxaanu soo magacawnay agaasimo waaxeedka waaxda wax soo saarka, Cumar Daahir, oo idinla joogi doona, oo runtii nin very technical ah, contributive noqon doona. Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii tayada jooga. Guddoomiye, ku salaamaya, raalli haw. Maaska marka la xidho dee waa naqaam oo lama garto qofka. Waan ku salaamaya, guddoomiye. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan lagu lafagurayo siyaasadda ganacsatada yaryar ee ugu horeeyo wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaantiin iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan inaanu kasoo qayb gallo. Hay-adda tayadu kolley waxaa la maqlaa uun marka wax xumaadaan ama wax khaldamaan in ay la soo booddo xeerka iyo fulinta, laakiin xeerka yaga iyo Siyaasadda iyadaba waxaa ku jira horumarinta ganacsatada, khaasatan ganacsatada yaryar. Waxaanan ku shaqaynaa quality in all policies, siyaasad kasta oo dalka ka jirta in ay lafdhabar u tahay standards iyo quality. Marka wasaaraddanna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siyaasaddan maanta ay soo bandhigeen ee implementationkiisii laga hadlayo. Waxaan ku faraxsan inaanu qeyb hore uga ahayn, imankadana ka nahay. Tusaale ahaan, strategy 2 ee qeybta market access and facilitation waxa weeye quality assurance infrastructure oo la dhiso ayaa ku xusan. Waxaa kaloo ku xusan product quality improvement. Ganacsatada laga soo hadlay yaryari badankii waxay iibiyaan ama ay muxuuha ka adeegtaan waa product ama waa shay ama waa alaab. Productkaasi wuxuu u baahan yahay specification, wuxuu u baahan yahay standards, wuxuu u baahan yahay quality assurance in productkani marka hore kow uu isticmaali karo qofka bini aadamka ahi oo aan waxyeelayn, laba inaanu waxyeelayn deegaankii iyo muxuu ahaa qarankaba aanu waxyeelayn. Marka 3dii sannadood u dambeysay waxaanu ku howlanay sidaan u dhisi lahayn, kor ugu qaadi lahayn national quality infrastructure-kii abuuri lahaa in lagu tartamo, lagu xisaabtamo quality-ga ama standardska. Taasna alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa oo laababkii waxa lagu baari lahaa waa inoo diyaar, standardadii ama productskii lagu isticmaali lahaa dalka gudihiisa iyo kuwa dalka inooga soo degayaba iyaguna waa noo diyaar. Fulintiisiina waanu ku howlanahay. Waxaanu doonaynaa wasaaradda ganacsigu inaanu kala shaqayno si ganacsatada aanu ugu wacyigelinno. Waa tii la sheegayoo kolley ganacsatadeenu badankii kama hadlaan marka hore qorshaha ganacsiga, kama hadlaan muxuu ahaa maamulka ganacsiga. Waxaa markiiba loo tegayaa dhaqaalaha ama maxaan ka faa'iidi karaa. Dad baynu nahay u abuuran, Ilaahay u abuuray waxa la yidhahdo opportunists. Markuu fursad arko wuu la boodaya. Waxaa jira oo inagu soo batay dad badan oo suuqa intay saa u iskaan gareeyaan ay product bay eegayaan, kaasaa maqan, wuu soo rarayaa. Eegi maayo productkan standardkiisu waa maxay, qualitygiisu waa maxay, intaad ku iibin kartaa, yaad ka iibinaysaa. Hadhow productkii waxaa laga yaabaa inuu ku xumaado ama ku dhacaba ama laga soo iibiyaba product aan munaasab ahayn in la isticmaalo. Hadhow khasaaraa u imanaya dadka. Annaguna runaantii khasaaraha hay'addu inay ka wacyigeliso oo la yidhaahdo shayga aad ka ganacsanaysa waa kan standardkiisii caalamigu yahay, horta ogow. Standardka Somaliland yeelna waa kan, horta ogow. Haddii shaygaa uu yahay shay aad doonaysid in dalka gudihiisa uu ka baxo, dal kale uu gaadho, waa inaad ogaatid dalkan kale standardka u yaalla waa maxay. Waayo way dhacday marar badan fursado laga faa'iidaystay oo dalalkan jaarka ah lays yidhi geeya, sifo sharciya ku geeya ama sifo aan sharci ahayn. Hadhow la ogaaday productkii inaanu standardkiiba aanu muxuu ahaa fulinin oo dabeedna uu khasaare ku dhacay. Marka ka hay'ad ahaan in khasaaraha laga hortago oo ganacsatadeena laga wacyigeliyo oo standard lagu xisaabtamo waanu ka shaqaynaa, waanu u abuuranahay, diyaarna waanu nahay. Wasaaraddana waan ku bogaadinayaa siyaasaddan.
Sida weli waa kolley waqti badan baa la fadhiyey oo mas'uuliyiin badan oo hadleen. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud dhammaantood, la taliyaha wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda quality controlka, hay'adda Shaqadoon, mas'uuliyiinta ka socda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigoo kooban kolley hadalkuna uu koobnaan, waxaan ku bilaabayaa un kow. Waxaynu u fadhinaa meesha kolley waxa weeye inaan falanqayno sidii aan u fulin lahayn siyaasadda ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo dadka wadhatada ah. Siyaasadduna sideedaba kolley sida aad ogtihiin ee ka war haysaan, waxay keentaa ama ay sabab u tahay waa hagid iyo tilmaan. Waa inay hagto, ma garanaysaa, wasaaraddii iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa shaqada iyo ganacsatada yaryar laftarkoogii inay hagto, inay siiso ilaalin oo ay ilaalin siiso si ay ganacsatada yaryar u kobcaan oo ay u koraan. Horena waa loo tilmaamay, marka dhaqaale ahaan laga hadlayo, lafdhabarta dhaqaaluhu waa dadka ganacsatada yaryar ee aan aadka looga warhayn. Waad ogtihiin oo maalin kastana dee cashuur baa laga qaadaa oo waa la cashuuraa oo ama dowlad hoose ama ta dhexe Cashuur baa laga qaadaa. Marka dad in la helo siyaasad hagaysa oo tilmaamaysa oo siinaysa ilaalina siinaysa waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa kaloo ku bogaadinaya wasaaradda ganacsiga in shirkan yahay shirkii lagu falanqeynayay fulinta, ma aha diyaarintii siyaasadda macnaha. Waayo way kala duwantao siyaasadaha waddanka dee iyo sektarada kala duwan way badan yihiin siyaasaduhu, intaasoo siyaasadood baa yaa dee socdo oo yaalla, laakiin in la fulinayo oo fulinteedii laga wada hadlayo ayaa mid muhiima. Annaga wasaarad ka maalgashi ahaan meelaha aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah si aan cidhiidhi iyo jaam uga dhicin ganacsatada yaryar ee dadka muwaadiniinta haystaan. Hadda dad badan oo maalgashadayaal ah oo ajaaniba ayaa waddanka xiiseynaya oo runtii imanaya. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan hagno oon tilmaano in ay galaan sektarada wax soo saarka ee dalka, hadday beera tahay, hadday xoolo tahay, hadday macdan tahay, inay meelaha galaan ay xoogga saaraan si uu wax soo saarkii waddankuna uu kor ugu kaco. Laakiin nin foreigner kuu imanaya wuxuu rabaa inuu liisan qaato iyo beer mid ku trade, dabeetana bariiskii awalba la keeni jiray isna inuu keeno oo jam uun sababaya runtii, wax badanna faa'iido badanna ay dalka ugu jira. Marka annagu ka wasaarad ahaan kolley intii nagaga beegan iyo wasaaradda ganacsiga un kolley waan isku yar furanahay oo iminka dadkii halkan ka hadlay inta badan warshad iyo ganacsi iyo dalxiis iyo maalgashi waa la is wada dhex qaaday moogta.
Shaqaalaha wasaaradda iyo martida sharafta leh, qolada miidiyaha, dhammaantiin waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii siyaasaddan muddo dhowr sano, 2019-kii ayaa golaha wasiiradu ansixiyey. Siyaasaddani waxay leedahay ahamiyad gaar innagoo keliya tin caalamka ku dhan bau leedahay. Waxaanu haysanaa dowladaha waaweyn in moogtahay bacmustarigooga ka waaweyn inuu yahay caalamkoo ku dhan. Waxa weeye sida ilmuhu markuu dhasho au koro ee uu meel markuu gaadha u dhinto iyuu bacmustariguna yahay. Bacmustarigu wuu dhashaa isagoo yaryar baa la bilaabaa, qaarna way guulaystaan, qaarna halkaasay ku hadhaan. Waxaad ka soo qaaddaa ilmo yar oo dhashay, haddii la dhaqaalayn waayo, la ilaalin waayo caafimaadkiisa, waa ka adduunyada waxa isku raacday 5ta sano intaan la gaadhin iyo in badani ku dhimataa. Marka haddii ganacsatada yaryar aan daryeel gaara ayna helin, waxa weeyaan aad bay u liidataa. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa jirta waddankeenna waxa ganacsiga yaryar ka shaqeeya waa dadkaan dhaqaale haysan ee aan iskil lahayn. Ninku hadduu xoogaa helo wuxuu leexdaa waxa fudud, bariis iyo baasta keen buu leexdaa, macaash deg deg u leexdaa. Laakiinse inta haddaad eegto waddankeenna, si haddaad u eegto moogtahay baacamishtari yar samaysi, waa in dhaqaale hagaagsan lahayn. Waxaan ku booriyey dhowr goor dadka dhaqaalaha xooggaa haysta in moogtahay ay u soo jeestaan wax soo saarka gudaha, laakiinse weli dhagaha wax maqlaya maan arag. Maalin dhaweyd baa halka laygu warsan lah wuu kacay moogtahay badeecaddii baa kacay. War ma badeecad dadka leeyahay baan ku xisaabtamaynaa weligeed? Waxa weeyaan adduunyada anugu dhaqaalaheenu siduu shaqeeyey economicska markaan dhiganayno maba garanay siduu shaqeeyey, weli waa fahmi laha. Waayo waxaan balance of trade-ka marka laga hadlayo, dee waxa weeyaan waa in la isku qiyaasaa waxaad iib geynayso iyo waxaad soo iibsanayso. Haddii waxaad soo iibsanaysaa uu badan yahay, dee waddan waxaad gashay deficit baad gasho, waxa weeye dhaqaalaha kuma fiicna. 90% waa waxaan soo iibsanna weeyaan, 10% ma iibgeyno. Xaggan u soconna ma garanay anugu. Waxaa jirta xoogaa weli waxaan kusii socsoconnaa garanana dadkan diasporaha ee naga tegay halkan iyagoo og dhib waddanka dhibtiisa og, hooyihii aabbo lacagta u soo diray, ilmahayga iyo ilmaha midna soo diri maayo lacag. Xaggee laga heli doonaa? Waxa weyn moogtahay halka waxaa moogtahay deficitkii ama moogtahay kala badashihii dhaqaalaha waxaa ka fargarayn jiray, taas ma jirayso.
Waxa weeye haddaba waxaan ku talinayaa, aan leeyahay, annagu siyaasadda tan iyada oo muddo 10 sanaa la wadwado iyaa waxa weeyaan moogtahay aan eegnay inay si wax ku soconayn, waan la soo wareegnay. Waxaan dhibadha ku ahayn marka hore dad ajnabiya. Waxaa aad iyo aad u mahadsan moogtahay Cabdiraxmaan iyo waa nimankii nala hirgeliyey, laakiinse waxaa aad iyo aad u mahadsan dhallinyar wasaaradda ka shaqaysa oo habeen iyo maalin soo jeedi jirtay, oon idhi forget about wax kaloo ku dhan, idinkaa samayn baan idhi. Garyaqaankaa joogay aad buu noo caawiyey isaguna, dhallinyartuna way shaqaysay iyadii oo bahash siyaasaddaasi meel dhexa iska taallo aanan habaysnayn, si raganimo leh bay sameeyeen. Way dhammaatay siyaasaddii, way dhan tahay. Laakiinse siyaasadii markay dhammaatay la sameeyo, waxaa loogu talagalay in la hirgeliyo. Waxay u baahan tahay in loo helo waxyaabo fara badan, in resources loo helo, in dadka skillkooda kor loo qaado, waxyaaba fara badan bay u baahan tahay. Halkani moogtahay wasaaradaha kalena way ka ballan qaadeen, annaguna waan ka ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye waxaani waa multi sector weeye moogta, wax sector keliya hata khuseeya maaha. Annagu we just lead in yar raasaxee warqad baa halkan arkayay. Annaka waxa weeye waxaan nahay chairmankii baan nahay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, chairman ku-xigeenkuna waa rugta ganacsiga. Waa ganacsi ah moogtahay de waa rugta ganacsigu run ahaantii dhulkeenna de waa iska hebel iyo hebel oo socdo weeye, laakiinse caalamka kale presidentialkayba ku xigaanba. Waxaan maanta halkan ka sheegaya, had iyo jeer waxyaaba badan baan arkay. Siyaasadda waad arkaysi goormaan la hirgeliyey 2019. Waxaana loo yaqaanaa dowladda fadhiidka ah. Waan galayaa maanta, waanu faanina. Wasaaradaha ku dhana saasay waxooga ku dhan u qariyeen. Dabeedna moogta waxaa la yidhaha fadhiidka waa la arkayaa, laakiinse ogaan baa loo leeyahay. Waxa weeyaan halka kan markaan imidday anigu wasaaradda intii aan joognay baan ka hadlaya, dowladda iyada fadhiidkii intay joogtay baan ka hadlaya. Shir baan ka qayb galay, waa la cabanayay. Waxaa la yidhi, maxaa bacmustari samaynaa? Registrationkiiba 50 cishuu nagu qaadanayaa. Waan ogaaday run bay hayd. Waxaan samaynay dadka waddankuu ballaaran yahay, laakiinse registrationka u badani waa Hargeysa. Maxaa samaysay baan? Waxaan Ilaahay mahad Ilaahay aan raacdeen warshadlayda qaranka iyaan u yeedhnoo shirino warheedhah waar dadkii way cabanayaan. Qofka Ceerigaabo ka yimid isagoon informationkii haysan buu imanaya, halkaasuu haddana ka noqonaya. Ka Hargeysa jooga nafaanteeda 20 cishuu warwareegaya. Noo dhisa meel baan nidhi. Waxa qariya moogtahay xafiiskaa qariya xagga dambe lix qol bay nooga dhiseen. Waxaa suuroobay in moogtahay ganacsadihii 29 maalmood baa lagu qiyaasi jiray isku celcelinta in qofku au isku diiwaangeliyo. Waayo qofku marka moogtahay una ogeyn waxa looga baahan yahay ee uu yimaado ee uu noqdo Burco ku noqdo ee uu halkii soo moogtahay xoogaha ku qaadata haddana ee uu soo noqdo dhowr intaasaa lagu qiyaasi jiray. Iminka waxa weeyaan at least Hargeysa half an hour baa lagu qaataa. Markaane waxa weeye nala tijaabiye baanu sheegnay. Waxaanu iskugu keennay wasaaraddii ganacsiga, maaliyadda, ee xeelaalintii iyo intay khusayso ku dhan baan isugu keennay meel. Qofku waxaa kaloo aada u mahad leh Shaqadoon iyo Spark, waxay fududeeyeen oo inoo sameeyeen system. Systemka waad garaacaysaa adoo Burco jooga, adoo Berbera jooga, adoo Hargeysa jooga yaad garaacaysaa. Wuxuu kuu sheegay wax alla waxaad u baahnayd, adoo waxaagee soo diyaarsaday iyaad keenaysaa moogta xafiiska, half an hour baad ku qaadanaysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadaa moogtaa shirkadood. Waxa weeye qeyb libaax leh iyo nagala qaateen.
Mid kale waan idiin sheegaya, intaan joognay dee siyaasadda imisaan dowladda hayna 30 sano, soo maaha? Dee annagaa imika hirgelin. Maxaa kolka hore loo samayn waayo? Waxaanu samaynay company law-gi, waxaanu samaynay xeer nidaamyihiisi, waa lagu kala baxay. Wax alla wax lagu kala baxo la isku dacweeyo ma jiri jirin, annagaa samaynay. Waxa weeye 30 sano dowlad hayne, license-kii dadka lagu diiwaangelinayay haddaa la hirgeliyey. Madaxweynuhu dhawaan buu saxeexa, shaacintii ku jira, yacni wuu dhaqan galay. Dee taana annagaa samaynay. Waxaa kaloo samaynay waxyaabo fara badan oo aanan inaan wada sheeg sheega rabin. Adduunyada ninku waxa weeye hal abuur buu yeelan karaa, waa laga copy garayn karaa, waa lagu qabsan karaa. Intellectual property law-giina haddaan wadnaa, kuwo kaleoo kalena waa wadnaa. Dowlad fadhiidii waxaa ma samayso, wasaaradaha kale saasuu bay aamusan yihiin. Waxaan wadnaa oo kale waxyaabo moogtahay, intaasi waa intii hirgeshay. Kuwo badan baan wadnaa oo waddan casriya sidiisii aan ugu ekaan doono. Dadaal badan baa jira, laakiin dee ninku marka au moog tahay damca moogta waar horta bahasha moogta aan isku dooranna une, bahasha mucaaradnimo ee muxaafidnimada aan isku dooranne, yaan laga dhigin mechanism la isku eedeeyo. Waa xalaal inaan isku dooranno. Waa kugu jilcin bule, ma ninkay raggayga waxaa ku dhan sameeyey baa la jilcin karaa? Waa iska criticize garee. Maxaa la sameeyey? Waa fadhii, tani way dhimatay, dadkii u dhintay. Maalin dhow waxaa jira moogta mid yar waan idiin sheegayaa, inta dhow waxa qaylo yar baa jirta. Waxaa jira caalamiyan qalabkii wax lagu keensan jiray cirkuu galay. Containers-kii wax lagu keensan jiray ee 4 years ago lagu keeni jiray $2,000, maanta Somaliland wuxuu ka maraya $15,000. Waxa weeyaan ujeedo kale ka dambey, wayna og yihiin weliba. Waar waxa jira waxyaabaha logic-ga ah ee markuu kaco wax inaad fiiriso ah intaad criticism iska bilaabi. Dadka waa la criticize kariya, dowladda waa la criticize kariya, laakiin si positive oo wax lagu saxo. Looma criticize karayo iska cay. Waxa weeyaan run ahaantii waxa aan ka xumahay in sidaan u dhaqan mayno ay xooga qalqallooci ku jiro. Qiimaha kacay waa ka xunnahay. Aaway Barkhad? 25 baa suuqa ugu jira dhaygii. Qiimaha tu dhacday, tu moog tahay qiimihii au isbedelay si kayr caadiya. Every day baa lasoo jeegaraya, waan arkaynaa, laakiinse markaan eegno waxaanu aragnay waxa kiciyey. Markaad arkaysa waxa kiciyey, dee ninkani ganacsadaha ma odhanayo waar intanaa soo siisatee in ka hoosaysa ku iibi. May suuroobaysaa taasi? Marka haddaba waxa weeyaan Ilaahay ha fududeeyo inuu waxyaabaha qiimaha keenaya saasi hoos u dhacaan. Og tahay waa iminka America 7,000 baa lagu geyn jiro dollar, ka China ka tegey 55,000 buu maraya. Waxaa muhiima haddaba adduunyada waanigii markii horeyse soo qaadee waxaa la sameeyaa moogtahay dhaqaalahaaga waa la miisaamaa, dhaqaalahaaga waa la miisaamaa, waxaad iib geynayso iyo waxaad soo iibsanayso. Cala alaqal inaku haddaan fududayn lahay siduu Jamaal sheegay, iminka biyihii waan fududaynay. Haddaan waxyaabaha aan soo iibsanayna badankooga aan beeran lahayn, waxba yaan iib geynin, dee waxaan ka maarmi lahayn moogtahay lacagta dibadda inooga baxaysa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa arrintii aan maanta u fadhinay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada noo soo sharifteen. Waxaana jecelahay siyaasaddaasi sidii loogu talagalay 5 years plan-ka inaan ka wada qayb galno sidii loo fulin lahaa, aan garabka isqabsanno, gacmaha isqabsanno.
Aan siyaasaddaa fulino. Mid yarna waan ku darayaa. Maalin dhaweyd qola waxaa timida European Unionka, issuega ugu weynee kala hadlay wuxuu ahaa not only lacag. Haddii meeshii aad wax ku iibinaysay, meeshii waxaad ku iibinaysayba hadday ciidda dusheeda tahay, dee ma suuroobi. Waa moogta environmentiga qof baa wax ku iibinaya waa in moogtahay la daryeela. Waan kala hadlay, innakuna inaan ka qayb galna weeyaan in dadka kan wax iibiya dariiqyada siigada iyo roobka ku dhacaya laga ururiyo, loo sameeyo meelaha habboon oo ay ku bacmushtareeyaan. Taa nafaanteedu waa motivation qalbigooga kor u qaadaya. Ta kalena waxa weeyaan, waxaan jecel lahay dadku marka ay bacmushtari bilaabayaan inay study fiican samaystaan. Haddii aad moog tahay xoogaa lacag markuu helo moogtahay bacmushtari baa samaynaya oo qorshaba ugu jirin, bacmushtarigaasi ma guulaysto, wuu hadhaa. Dadkana taasaa kula talinaya.